Alla Cali Guudlaawe dhagar badanaa, alla dhagar badanaa ninku, alla dhagar badanaa. Waniga ma fahmi waayeen Abgaal, ma fahmi waayeen ninkan waa nin halistiisa wata. Mar alla markii Abgaal ciidan la kala dhex dhigay oo la kala celshay, la kala celshay nimankii isdagaalay oo aafta joogay, ayuu Jowhar ka bilaaba. Nin fahmi waayey ma jiro. Nimankan Abgaaloo nala dhashay waxay wax fahmaan markii la isku baaba'o, la isku tirmo. Ameer aa loo sheegayaa, alaleey eebow arrintu saasaa laga wada. Markaasuu leeya eebba ogo waa u eke. Warnamay waxbaan idiin sheegayaa, war imaad aryaal sheergareeye oo gaarsiiye nimankan caawa la hadlayo. Cali Guudlaawe waan rabaa dhagartiisa in la qabto. Mar alla markii Abgaal lasoo kala qabtay oo ciidamadii Danab iyo booliskii loo diray, Xasan Shiiqaa lala goynayay. Mashruuc Xasan Shiikh ku socduu awalba ahaa Abgaalka laysku dirayay. Waata markii ciidanka la hubsaday in la geeyey Shabeelladii Dhexe oo Abgaal la kala celiyey, waata inta lala boodo isla markiiba ay ka dhacday Galgaduud oo cayr dhexdiisa iyo Saleebaan qartab laysu siiyey. Ilaahina waa naga gaara, odayaashaa nagu baxay, waana la kala qabta. Warilma adeeryaalo, barnaamijkan caawa sheergareeyay, waxbaan uga hadli rabaa, sir weyn aan qarxin rabaa. Ninkii Cali Guudlaawe ahaa Abgaal dhexdiisu markuu uu maaragtay isku diri waayey oo laga dhexgalo la kala qabtay, ayuu ciidamadii caawa airboortkii Jowhar. Ma u malaynaysaa meel maamul goboleed ka jiro oo madaxweynaha Jowhar uu joogo oo madaxtooyadii maaragtay kumeel gaarka ahayd ama madaxtooyadii Hirshabeelle ah in seven la isku adeegsan karo, oo la isku adeegsan karo qoryaha boobaha oo dabajeexa ku jiro, oo AK-47-ka ku jiro, oo nuuc walba qoryaha babanka u dhacay ku jiraan? Ma u malaynaysaa in la isku adeegsan karo? Haddaba waxba kaama qarsoonee, galabta way ka dhacda. Rag ciidankii Danab oo ciidamada ugu quwadda badan oo Soomaaliyeed ku jiray, ciidamada Soomaaliyeed oo hadda dhisan Danab, markii Gorgor, anugu number one aan u hayaa Gorgor, ciidanka Gorgor la yidhaha number one ah, number two-na waa Danab. Anugu waxba maaragtay dadka ma xaqira ciidamada Soomaaliyeed, waana isku kay mid. Number one, number two-na waa Danab, number saddex waxaan siiyey NISA. Bal u fiirsa hadalkayga. Ciidankii quwadda labaad Soomaaliya ka lahaa oo sirdoonka ahaa oo Danab la dhihi jiray, oo sida quality-gale nimankii Maraykanka xaniyaha waaweynaa noo tababareen oo faanka badnaa, oo ay maaragtay ninkii weliba Danab kasoo tababarta la dhihi jiray cirku kasoo dhaca Maraykanka aan ka oorsanaynay, ay waxay kusoo qoreen caawa Facebookyadii agaasimayaashii ama afhayeenadii Cali Guudlaawe: maleeshiyada Danab ayaa weerar ku qaaday ciidankii madaxtooyada Cali Guudlaawe. Ilaahan kugu dhaari, bal fiiriya, fiir kibirkaas argaya maleeshiyada. Okay, who are you? Adigu yaa taa marka? Yaad meesha u joogtaa? Yaa ku xukuma? Ciidanku yuu yahay aad aflagaadeynaysid? Afhayeenkaagii adiga madaxtooyada kuu fadhiyey ciidanku aflagaadeynaya ciidan qaran Soomaaliyeed maahan. Ciidanku Facebookiisa kusoo sharaxaya uu leeyahy maleeshiyaad waayo, ciidan qaran Soomaaliyeed maahan. Waxa la aflagaadeynaya ciidan qaran Soomaaliyeed maahan. Alla Cali Guudlaawe dhagar badanaa, alla dhagar badanaa. Mar alla markii Abgaal lasoo kala qabtay oo Abgaal la kala dhex galay, uu ogaaday inuusan cag ka gadin karin oo NISA iyo boolis meeshii tageen, ayuu soo gadiyey baashii. Mashruuc aa socday awalba. Mashruucaana waxaa la yidhaahdaa "Ku jooji dagaalka Xasan Sheikhaa" la yidhaha mashruuca magaciisa. Anigu waan aqaana, ujeed kale maaha, nacayb uu Abgaal u qaba maaha ninkaanu, waa dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud jooji. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud qabto Galgaduud iyo Hirshabeelle ama Galmudug iyo Hirshabeelle khawaariij ka cayriyo, waa ma guulaysanayno. Cali Guudlaawe, weligaana maad imaanaysid meeshana. Waxaad ku timid qori, dadkaagiyaa la burburinayaa, ciidankaagaa la burburinayaa, maleeshiyaadkii iyo waxaagii oo dhan ayaa lagu dabamaray, ebera lagaa dhiga. Sidaas awgeeda Xasan Sheekh dagaalku ugu socdaa. Ogow, nimanka khawaariijta la yidhaahdo rag badanaa la shaqaysta, xildhibaanada dowladda federaalka la shaqaysta oo ka dhex hadlayo codadkoodii inta lasoo duubay. Aniga hadda in la iisoo dira la rabaa oo laleey waaba laguu soo diraaba, lacag ku bixiyaa xala laylahaa, $1000 markii u dambaysa isla nimid ku bixiyaa la yidhi. Laba xildhibaan codkooda khawaariijta la hadlaysaa laguu soo dirayaa. Labo $1,500 xil guntadoo bixiyaa la yidhi. Waxaa laguu soo dirayaa niman ganacsada ah oo khawaariijta raashin u dejinayo, la yaqaano, hebel iyo hebel iyo hebel la leeyahay. Yaa lacagta hadda lacagtii anigu 1,500 iyo maaragtay isheeg maaragtay 1,200 laba cod iyo raashin horta waa lagu bixin karaa, waa sax.
Waana lagu raadin karaa waxyaalahaasoo kale, waana maaragtay waxyaalaha muhiimsan oo la raadsho weeye. Laakiin ilmaadeerayaalo macaan, anigu register dowladda u shaqeeya ama waxyaalahaasoo kale raadsha ama dadka soo faaga ma qaabilsani, mana ihi. Waxa laga rabo waxaasoo kale waa NISA iyo Danab aa la rabaa waxaas kale inay soo faagto oo codadka gadato oo raashinka nimanka ganacsatada. Haddaan ganacsatadaas ogaado oo la ii soo diro, maxaan ka qaban karaa aniga? Waa inaan baahiyaa keliya, halkan ka sheegaa, waxbana laga qaban maayo. Haddaan xildhibaanadaas la ii soo diro codkooda oon gato oo codkooda la ii soo diro, maxaan ka qaban karaa? Dowladda xataa way ogtahay xildhibaanadan. Everyone he know, qof kasta waa ogyahay xildhibaanadan. Niman qarsoon maahan, waa niman bareeray. Waa weliba nimankaanu, nimankaas khawaariijta nuuc walbaa la shaqaysta oo nuucaasaa la shaqaysta Cali Guudlaawe. Marka anugu ku eedayn maayo keligiis asagaa khawaariijta maaragtay in maaragtay meesha ay sii joogaan u seeta dhayranaya, keligiis ku eedayn maayo.